Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Xawaadle, anoo odayaasha Xawaadle ka mid ah, nabadoonada Xawaadle ka mid ah. Waxaan kula hadlayaa Shabaab. Muxuu idinka rabaa? Ma lees weydiiyey wuxuu idinka raba? Aan isku jawaaba marka. Wuxuu idinka rabaa waxa hataa dowladaha waaweyne ku diriraan dalka iyo doqonta. Markaan jilciyo, dalka waxa ka soo baxa khayraadka, biyaha, waxa la cunoo dhan, webiyaasha, waxa khayraadahoo dhan ayaa ka soo baxo. Waa la gartay. Maxaa ka soo baxa doqonta? Doqonta waxaa ka soo baxo in la adeegsaday ku adeegto, xoolahooda in la qaatay ongolaato, si allaala siday rabaan in laga helo, hataa aad adeegsatay kuu rufyaanaan. Doqonta manficiid badan baa ku jiro. Saa markaan leeyahay ninka nacfigii laga rabo, gabadhii laga rabo, wiilkii laga rabo, xoolihii la cunaya laga rabo, waxay noqonaysaa adeeggii doqontay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan ku adkeeyo diisha webiga matooraa la qaatay, matooraa la qaatay, makiinaa la qaatay, cambihiyaa la adeegsaday, dad loo adeegsaday, badarkii baa la gudbiyey. Waa yahay arrinka intaasa wiil baa la watay oo la qafaalay. Intaasoo dhibaataa dadkay ku dhacayso, waxaa laga rabaa inay gartaan, inay dhibaatadooda gartaan, qoraga u duugan la baxaan, nacfigay leeyihiin inay kala baxaan, ayagoo xabadaynayo la maqlo, lagu soo baxo, jaqdaa loo galaha ay u galaan. War bambada lagu ridayo oo ayaga lagu ridayo waa ridi karaan, miinada loo dhigayana waa dhigi karaan, sida loo ilaalinayo waa u ilaali karaan. Naftiisa iyo nacfigiisa dadkiisa ninku hadduu uu difaaci waana dayuusu ku soo dhacaya. Bini aadankane ma loo baahna inuu dayuus ku soo dhaco. War xaggeed aadaysiin? Xaggeed u qaxaysiin? Aan isweydiinne, xaggeed u qaxaysiin? Walaalkii aad u cili dhaansa laheed inaad adoo qaxaya aad u tagtaa maaha munaasib. Adoo dagaal gelayo oo ficil ku jiro oo geeridaadu xalaal tahay, u taag walaalkaa gacanta. Cid kastee wax garato ha ku kaalmayso, laakiin inaad qaxdo oo tiraaho nin naftaada naf isbeer aan haysan oo qoragaad haysato kiis kala haysto inaad ka carartaa, waxaas waxay noqonaya dayuusnimo. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo dalka iyo doqontaa lagu diriraa. War kuwa kale waxaan leeyahay, yaan lagaaga hormarina, doqontaada ilaasho oo cadowga ka dhacso oo dul joog, oo ninku hadduusan garan waa la garadsiiyaahe, lagama tagee. War hilbahaaga waardiyeyso, waardiyeysta. Dadka u baahan waardiyaha hala waardiyeysto. Kuwaana waxaan ku adkaynayaa oo weliba si gaara ugu adkaynayaa beelaha Xawaadle, ficilkiisu walaalka aan cunayaa ee adigu ongolaaw, ii ongolaaw, aan kugu dul cune, iiga rufiyaan, aan ku dhex maray, nabadgeli. Waxaasoo kale wuxuu Xawaadle ongolaa jiray ma aha, wuxuu dhaqan u leeyahayna ma aha, nin wax gartaa wuxuu aqbali karana ma aha. War nafta Ilaahay baa haayo, hal maray godaa, isku dhiiba Ilaahay. Ogaada inay hal mar go'ayso. Markaa Carafa ku go'do, markaa Carafa ku go'do, waxaad yeelaysiin nin ishumaniyo oo wax taro oo ficilkiisu muuqdaa loo kaalmeeyaa. Waxaas wax la ongolaa kara maahane. Niman islaam haddaad tihiin, xoogga iyo xoolaha Iyo caqliga isugu geeya webiga jiinkiisa saad u badbaadaan. Kuwa kale oo deriska oo laydiin soo dhex marayo oo lasii dhex marayo oo wax gudbinayo, adugu mataqaanaa hantidaad leedihiin gudbinayo, kuwaasu fiiro gaarahay tegi doonaan. Haddii kale caqligoodu ha ku filnaado, ha xeeladaystaano. Waxaan rabaa hoo kale inaan ku daro: Shabaab diris maa tihiin? Dhalyo maa tihiin? Wax shirkaah oo idinka dhexeeya miyaa jiro? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Mar haddaan intaa la helayn, waxa khayr badan war na kala daa, na kala daa. Ayadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. War Xawaadle, duntaada ilaasho oo magacaaga ilaasho oo Soomaalidu wixii kugu tiqiinay ha lagaa helo, ha lagaa helo. Dadka kale waxba ha ku dayan. Ma joogtid Xawaadle meelaad maanta ka noqoto, ma joogtid meelaad ku dhimatood ka dhimatood gobonimo iyo gunnimo ku kala doorataad joogtaaye. Xawaadle meelaad ka noqoto ma joogtid. Kuwan rabo ayagoo waayeela inay si xun u hadlaan, wax rufiyaanaan, ismoogamoogeysiiyaan, kuwaasne waxaan leeyahay fiiro gaarahay u baahan yihiin. Dadka fiirada gaaruu saaran tahay waa rufiyaanka, ama ha joogo nin weyn ha noqdo ama ha yaraado, kuwa gacanta gaarka iyo fiilada gaarka iyo taleefanka gaarka u xiran yahay, kuwaasaa fiiro rabo. War ka xishooda. Haddaad xishoo waysiinne, waxaad og tihiin in si gaara laydiin ogaanayo, laydiin eegayo, gacantaad mudantihiina laydin saarayo. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.